Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena caawa. Waa Talaado, waana 1da bisha Juun 2021. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenana waxaa qayb ka noqon doona: xukuumadda Soomaaliya waxay shaacisay liiska magacyada xubnaha guddiga doorashooyinka ee cabashada laga keenay ee loo gudbiyey ra-iisul wasaare Roble. Yaa ka mid a xubnaha lasoo bandhigay ama xukuumaddu shaacisay? Tire intee ah ayay gaarayeen xubnaha lasoo bandhigay? Yaase ka mid a? Warbixino ku saabsan liiska xukuumaddu ay soo bandhigtay ee ku jira shakhsiyaadka cabashada laga keenay guddiga doorashada ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble xilka qaadis ayuu ku sameeyey agaasimayaal muhiima, kuwo cusubna waa uu magacaabay. Shakhsiyaadka xilalka laga qaaday, kuwa xilalka loo magacaabay, dhammaanba xoogo ku saabsan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Maxaa kasoo kordhay kiiskii gabadhii 2-3 maalmood la raadinayo oo maanta meedkeeda laga helay digsi weyn oo lagu qariyay kadib markii la jarjaray oo la gowracay? Haddaba dhacdadani sidee u dhacday? Maxaase laga yiri? Maxaase kasoo kordhay baaritaanada booliiska ay wadeen iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyal wararkiina caawa aad ku daawo doontaan wararkii ugu dambeeyey ee tirinta codadka doorashada Somaliland ayaa socota. Haddaba halkee la kala maraya xisbiyada UCID, Wadani iyo Kulmiye oo ku tartamaya doorashada golaha deegaanka iyo tan wakiilada? Yaa ilaa hadda ka horeeya codadkii la tiriyey? Halkee la kala marayaa? Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland iyo tartanka xisbiyada ayaan soo qaadan doonaa. Waa sidee caawa xaaladda magaalada Muqdisho? Kulamo isdaba joog ah oo caasimada ka soconaya, dhaqdhaqaaqa ay wadaan hogaanka baarlamaanka ama guddoomiyaashii hore baarlamaan ee beesha Raxweyn kasoo jeeda oo ina shirar waaweyn caawa ka wada Muqdisho. Qodobadaasi kuba kale ayaa ku daawo doontaan wararkeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan, soo dhawaada. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay liiska magacyada guddiga doorashada ee cabashada laga keenay. Shakhsiyaadka cabashada laga muujiyey ee liiskani lasoo bandhigay, kaasoo la doonayo in guud ahaanba guddigaasi laga saaro. Guddiga ra-iisul wasaare Roble oo u xilsaaray xaqiijinta xubnaha cabashada laga keenay guddiga doorashada ayaa lasoo bandhigay magacyada xubnaha cabashada laga muujiyey ama xubnaha magacyada ay soo gudbeen midooda musharaxiinta iyo hogaamiyaasha gobolada ayaa maanta lasoo bandhigay. Afhayeenka guddiga ra-iisul wasaaraha u magacaabay hubinta xubnaha cabashada laga keenay, ahna wasiir ku-xigeenka warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay inay soo gaartay magacyada ilaa iyo 67 xubnood oo uu sheegay in cabasho laga keenay, kuwaasoo loo soo gudbiyey oo ay guddigu ka saari doonaan. 67dan xubnood waxaa la sheegay inay isugu jiraan qaar ka mid a saraakiisha NISA ee guddiga lagu soo dhexdaray, kuwo baraha bulshada ka taageera madaxweyne Farmaajo, si weyn u aflagaadeeya xubnaha musharaxiinta, kuwo askar iyo sidoo kale kuwo si weyn madaxweynaha ula jira. Wasiir Al Cadaala ayaa sheegay 67dani qof ee lasoo gudbiyey lagu soo eedeeyey saddex eedeebo oo kala duwan oo ah: kow, inay ka tirsan yihiin ciidanka qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u diiwaangeshayiin, inay ka mid yihiin shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya, iyo inay yihiin siyaasiyiin iyo xubno daacad u ah madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Farmaajo. Waana saddexda eed ee loo soo jeediyey xubnaha 67da xubnood gaaraya ee ku jira guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka. Afhayeenka guddiga ayaa sheegay in baaritaano ay ku sameyn doonaan eedeymaha loo soo jeediyey xubnahani oo ay kala saari doonaan maalmaha soo socta, kadibna ay soo gudbin doonaan natiijada rasmiga ah baaritaanku ay sameeyaan. Alcadaala ayaa xusay hubinta xubnahan ay u adeegsan doonaan qodobada uu saxiixay heshiiskii Sebtembar, waa heshiiskii 17dii May ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho, oo dejinaya in si degan loo eego xubnahan, faafreebna lagu sameeyo. Liiskan ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble usoo gudbiyey midooda musharaxiinta sida ku xusan heshiiskan. Haddaba intaan sheeko kale aan eegin, aan idiin soo gudbiyo wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala oo sharaxaya guddigan eedeymaha loo soo jeediyey iyo weliba go-aanka ay qaateen iyo waqtiga kale oo ay sharaxi doonaan.
Raxiim, waa mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga, wasiirka waxbarashada, Injineer Cabdulaahi Carab. Sida uu wasiirku sheegay, guddigeena wuxuu maanta gudagalay ka shaqaynta shaqadii loo saaray oo ahayd sidii xal looga gaari lahaa loona hubin lahaa cabashooyinka ka jira muxuu ahaa guddiga maamulka doorashooyinka ee labada heer iyo kan khilaafaadka.
Haddaba shaqada koowaad aan bilownay waxay ahayd kulamadaas uu sheegay wasiirku kadib inaan uruurino oo aan isku duunno oo aan helno liisaska guddiyada ee cabashadu ay ka jirto. Ilaa hadda waxaana soo gaaray 67 xubnood oo ka mid ah saddexda guddi: guddiga SEIT ee heer dowlad goboleed, guddiga FIIT ee heer federaal iyo guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiyadaas 67da xubnood ee na soo gaartay cabashada laga qabo, 61 ka mid ah waxaana soo gaarsiiyey Midowda Musharaxiinta, iyadoo xubno ka mida 61daasna ay cabashadeeda la qabaan ama ay iska waafaqsan yihiin guddoomiyaha Aqalka Sare iyo xubnaha la muxuu ahaa ay aragtida wadaagaan. Waxaa sidoo kaleeto jira lixda xubnood oo soo hartay, shan ka mid ah waxaa cabashadoodu ay gaar u tahay muxuu ahaa, ama afar ka mid ah waxaa cabashadoodu gaar u tahay guddoomiyaha Aqalka Sare. Sidoo kaleetana labada xubnood oo soo hartayna waa cabasho iyaguna ka yimid guddoonka Golaha Shacabka. Haddaba 67daas xubnood ayaa si rasmiya u soo gaaray guddiga. Insha Allahu tacaala dadweynaha Soomaaliyeed waxaa lala wadaagi doonaa magacyadooda. Waxyaabaha lagu soo eedeeyey eedda waxay ka koobneed saddex waxyaabood. Mid waxay ahayd in ay ka tirsan yihiin qaybo badan oo ka mid a ciidamada qaranka, qaybo kale in ay yihiin shaqaalo reed ah oo ka tirsan shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, qaybta labaadna in ay yihiin dad taageerayaal siyaasadeed ama siyaasiyiin ah. Marka cabashadaas marka aan ururino oo aan dhammaystirno, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, waxaan geli doonaa hanaanka aan rabno inaan ku kala saarno oo aan rabno dadka Soomaaliyeed in ay sii ogaadaan. Shaqadan aan hayno waxaa horta saldhig u ah oo ay ku salaysan tahay heshiiskii 17kii Sebtembar oo watay habraac faahfaahinaya shuruudaha laga rabo qofka noqonaya xubin ka mid a guddiyada maamulka doorashooyinka. Waxaa kaleetoo jiray qodobo dhammaystirayey habraacaas oo ku xusnaa heshiiskii 27kii May 2021 magaalada Muqdisho lagu saxiixay. Haddaba waxyaabaha mabaadi'da ah ee saldhigga u ahaan doona si guddigeennu uu u xaqiijiyo in cabashooyinkaas laga jawaabo sida ay mudan yihiin, loona ilaaliyo hufnaanta doorashada, dadka Soomaaliyeedna loogu cadaalad sameeyo, waxay ku salaysnaan doonaan qodobadii ku xusnaa heshiiska 17ka Sebtembar habraacii la socday oo ahaa in dadka halkaa ku jira ay ahaadaan dad hufan, dad dhexdhexaada, dad aqoon iyo karti ku filan leh iyo dad aan haynin muxuu ahaa manaasib ama xilal siyaasadeed. Waxaa kaloo xusid mudan Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, isaga oo maaragtay dadaal ugu jira sida doorashada dalka ka dhacaysa ay u ahaan lahayd mid hufan, wuxuu guddigeenna faray in qodobo dheeri ah lagu daro kala saarista iyadoo laga jawaabayo cabashada ka timid dadka siyaasiyiinta ah. Qodobadaas aan ku xusnayn habraacii 17kii Sebtembar iyo dhammaan heshiisyadii ka dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka ee kii 27kii uu ugu dambeeyey, waxaa ka mid ah in guddiga aanay ka mid noqon karin qof ka mid ah shaqaalaha dowladda heerarkeeda kala duwan, shaqaalaha reedka ee loo yaqaano civil servantiga. Waxaa sidoo kaleeto ra-isul wasaaruhu u amray in qof ka tirsan qaybaha kala duwan ee ciidamada uunan ka mid noqon karin, sidaasoo kaleeto guddiyada inuunan ka mid noqon karin, iyadoo xusud ay mudan tahay labadaas qodob labaduba inaanay muxuu ahaa ku xusnayn habraacyada lagu heshiiye, laakiin ra-isul wasaaruhu uu guddigeenna faray in si loo ilaaliyo hufnaanta doorashada muxuu ahaa arrimahaas la dhammaystiro oo la sameeyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hawshaas inaan ku qabanno waktigii loo cayimay, oo aad ogtihiin hadda waktigii qabashada sida heshiiska 27ka ku xusnayd May in waktigii soo gudbinta cabashooyinku uu dhammaaday ee saddexda beri ahaa, haddana lagu guda jiro waktigii ay ahayd in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu kala saaro, kadibna dadka caddeymaha ku filan uu u helo uu u gudbiyo. Marka waxaan rajaynaynaa in 10ka, 12ka, 15ka saacadood oo soo socda aan awoodno inaan aruurino dadka leh caddeymaha looga baahan yahay, kadibna ra-isul wasaaruhu uu u diro dadka ay qusayso. Waxaan weydiisanaynaa dhammaan dadka broseskan qaybta ka ah in ay noo fududeeyaan oo ay nagu gacan siiyaan wixii xaggooda ku dhiman, haddii ay ahaan lahayd xubnaha guddiga ee weli aan magacyadoodana soo gaarin amaba ciddii laga yaabo inay qabto cabasho arrimahan qusay karta. Marka waa mahadsantihi.
Waa hagaag. Wasiirka warfaafinta oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ayuu kaasi ah. Haddaba dhinaca kale aan ku gudbay ee wararka la xiriira Rooble iyo sheekooyinkiis ayaan eegaynay. Ra-iisul wasaare Rooble xilal cusub ayuu magacaabay, kuwana xilalka ayuu ka qaaday. Haddaba yay tahay cidda xilalka uu ka qaaday? Wareegto kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waa ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu xilka Qaaday agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga iyo agaasimaha wasaaradda caafimaadka. Rooble ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya u magacaabay Xasan Maxamed Saciid Samater, waxaana xilkaasi laga qaaday Maxamed Axmed Cali Fanax oo si ku meel gaara u hayay xilka kadib markii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya uu xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda ka eriyey ama ka qaadayba Axmed Cabdi Kooshin. Agaasimaha cusub ee wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa waxa uu hore usoo noqday safiir wadamo badan ayuunu Soomaaliya u joogay. Sidoo kale wuxuu mar u tartamay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, sidaan ku helnay xogaha ee dukumentiyada rasmiga. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada u magacaabay Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim, waxaana xil kale laga qaaday Cabdulaahi Xaashi Cali. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu yiri: wareegtada kasoo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga loogu magacaabay Xasan Maxamed Saciid Samatar, halka agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada loogu magacaabay Cabdinaasir Mukhtaar Ibraahim. Magacaabistan uu sameeyey ra-iisul wasaare Roble ayaa imaaneysaa kadib markii dhowaan wasaaradaha awoodda uu ka yareeyey ra-iisul wasaaruhu uu ku amray wasiiradiisa inaysan wax magacaabi karin ilaa isaga uu magacaabo mooye. Roble warqadda ayuu ku cadeeyey go-aanka fududeynta iyo wada shaqeynta iyo isla xisaabtanka laamaha dowladda ay tahay midda ugu weyn xafiiskiisu hadda uu ka shaqeynayo. Maxaa kasoo kordhay kiiskii gabadha yar ee la qalay deetana la jarjaray ee maantuba aan baahinay sidaa ku daawateen warkeena galabnimo? Maxaa kasoo kordhay sheekadaas ayaan eegi doonaa, kadibna warbixintii ugu dambeysay ee Somaliland ayaan kusoo gabagabay doonaa caawa wararkeena. Maxaa kasoo kordhay kiiskii gabadha? Gabar yar oo muddo 3 maalmood ah la raadinaya ayaa ugu dambeyn meydkeeda laga helay digsi weyn oo ah kuwa zabta lagu kariyo xaafadaha markii dadku ay qabaan alibari ayaa laga helay qeyb kamid a guriga ay ku nooleed oo ku yaala degmada Dharkeley, gaar ahaan waaxda Kaabagoday. Gabadha meydkeeda la helay ayaa labadii maalmood ugu dambeysay nolol iyo geeri lagu baafinayay baraha bulshada, waxaana lagu magacaabaa Nafiso Cumar Cabdilaahi, waxaana meydkeeda laga helay digsi weyn oo dusha laga saaray joodari oo lagu qariyay si aan loo dareemin uurka gabadha ka imaanaya. Ciidamada booliiska oo gaaray guriga falkan uu ka dhacay ayaa sheegay in gabadhan jirkeedu uu ka muuqdo jirdil, sidoo kalena laga xidhay gacmaha, lugaha, halka afkana laga geliyay caaga lagu sameeyo biyaha la warshadeeyey ee caafiga. Gabadha ayaa da-deeda lagu sheegay 10 sano jir, waxaana meydkeeda la ogaaday inuu ku jiro digsiga ur xoogan oo guriga laga dareemay, urkaas oo keentay in baaritaan lagu sameeyo guriga oo dhan oo qolqol iyo luuqluuq loo baaro, kadibna digsiga joodariga la dul saaray baaritaankuu ku tegay, halkaasna meydka gabadha laga helay. Guriga laga helay meydka gabadha ayaa waxa uu ahaa guri ay ku noolaayeen hooyada iyo aabaha dhashay, aabaha dhalay gabadha la jarjaray ee la dilay, waxaana sidoo kale la deganaa dad kale, waxaana dhammaantoodba lagu xiray saldhigga booliiska Dharkeley oo su-aalo lagu weydiinayo. Gudoomiyaha Dharkeley Guhaad Sheekh Xasan oo goobta meydka dul tegay oo warbixinta la hadlay ayaa sheegay in falkan yahay mid aada loogu naco, wuxuuse sheegay in gabadha yarta ah la geeyay xarunta dambi baarista oo baaritaan guud lagu sameynayo. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa xaqiijiyay in la xiray dhammaanba dadkii guriga meydka laga helay ku noolaa oo ay ka mid tahay hooyadii iyo aabihii dhalay gabadhaasi. Dadka la xiray waxay isku jiraan ehelada gabadha iyo dad kale oo la sheegay in guriga ay la deganaayeen. Welise faahfaahin badan lagama bixin qaabka dilka falkani uu u dhacay, booliiskuse ilaa hadda maysan ka hadal. Muddooyinkii ugu dambeeyay Soomaaliya waxaa kusoo badanaya dilalka arxandarada ay gabdhaha yaryarka loo geysanayo, waxaana dilalkan oo kale qaarkood ay ka dhaceen gobolada dalka. Badise dilalka noocaan ah ayaa la sheegaa inay ku lug leeyihiin kufsi marka hore loo geysanayo gabdhaha yaryar. Wixii war ay kusoo kordhay booliisku waxay ka yiraahdaan, saaxiib yaal, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Somaliland, halkee la kala maraya xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani? Haddaba ilaa hadda maxaa natiijo lahayaa? Doorashada golaha wakiilada iyo tan deegaanka Somaliland ayaa shalay si habsamele kaga qabsoontay, waxaana xalay fiidkii hore lasoo gabagabeeyey tirinta codadka. Ilaa haddase waxa waa tirinta dadka codadku ay dhiibanayaan, waxaase maanta bilaabatay tirinta codadka oo ilaa hadda uu socdo, sida janaalkiina uu xogaha rasmiga uu ku helay. Guddiga doorashada Somaliland ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay soo gabagabeeyeen tirinta codadka doorashada gobolada qaarkood, waxaana si hordhaca ay u shaacin doonaan natiijada doorashada.
Sida weyn loo wada sugayo, sida uu janaalkeena u sheegay xubno ka mid a guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland, ku dhawaaqista natiijada rasmiga doorashada golayaasha iyo midda wakiilada deegaanka ayaa qaadan doonta 7 maalmood, balse guddiga ayaa si hordhaca u sheegi doona natiijada doorashada. Doorashada noocaan ah waa mid cusub oo Somaliland, maadaama dadweynaha hal mar ay wada codeeyeen xubnaha deegaanka iyo golayaasha wakiilada, waxaana xusud mudan in doorashadani dhowr jeer oo hore ay dib u dhacday. Ilaa iyo hadda ma jirto saadaal rasmi ah oo ku aadan xisbiga la filayo inuu ku guuleysto aqlabiyadda kuraasta loo tartamaya. Hase yeeshee waxaa soo baxaya warar sheegaya in xisbiga xaakimka ee Kulmiye iyo xisbiga mucaaradka Wadani ay codadka ugu badan ay heleen doorashadii la dhiibtay, halka xisbiga UCID oo hogaamiyey Injineer Faysal Cali Waraabe ilaa hadda aan lasoo warinayn codadkooda. Doorashadii shalay oo ahayd mid si weyn natiijadeeda indhaha caalamka o dhan ay ugu wada hayeen, qiyaastii 55% codadka la dhiibtay ama la diiwaan geliyay dadka da-dooda ay ka weyn tahay ama da-dooda tahay 25 sano jir. Xogta tibaaxaysa in 53% codadka la dhiibtay ay ahaayeen rag, halka 47 dumar ay ahaayeen codadkii la dhiibtay. Waxaana ay ka qayb qaateen dad badan oo gaaraya ilaa 1 milyan oo qof ayaana codeeyey. Waxaase la sugayaa xisbiga ku guuleysta codadka badan ee doorashada. Ilaa hadda se saadaashu waxay u muuqataa xisbiga xaakimka ee talada haya Kulmiye iyo xisbiga Wadani. Waxaase halkaasi ka maqan xisbiga UCID oo Faysal Cali Waraabe hogaaminaya, oo ilaa hadda liiska diiwaanka aana soo gelin, sida xogaha hordhacaya durba ay muujinayaan. Wararka doorashada Somaliland, saaxiib yaal, wixii wararaya soo kordhaa oo macluumaadyo la xiriira si deg deg ah ayaa janaalkeena usoo geli doonaa oo aan u baahin doonaa. Wararkeeniyo caawa, saaxiib yaal, wanaga intaas, saaxiib yaal, wanaga intaas.